Magaalada Los Angeles waxaa ka socda dab weyn oo jaxiima ah, dabkaas oo ilaa iyo hadda gubay 12,000 oo guri ama ganacsi ama goobo kale ay maaragtay bulshadu ku kulanto. Dabkan waxa uu ka socdaa saddex meelood. Saddexdaa meelood meel ayaad moodaa in hadda la yara xakameeyey, laakiin labada meelood ee soo hadhay dabku aad ayuu u socdaa. Waxaana la filayaa in haddii caawa ama waqtiyada ka dambeeya in dabayluhu ay aada u kordhaan, dabayshaas oo keeni karta in dabku uu gaadho meelo ka mid ah Los Angeles Metropolitan, magaalooyinka ku hareeraysan Los Angeles ama ka midka ah, inuu dabkaasi maaragtay uu kusii faafo meelo cusub. Dadka ku nool Los Angeles hadda 100,000 dad ka badan ayaa waxaa la siiyey digniin ah inay isdiyaariyaan, ay maaragtay waqtiga ay dadka maaragtay dabdamisku ay u sheegaan inay guryaha ka baxaan, inay diyaar usii noqdaan oo ay guryaha ka baxaan. Haddaba barnaamijkan waxaanu ku fiirin doonaa dabkan maxaa keenay, khasaare intee la eg ayuu maaragtay dabkani keenay, dadka dhibanayaasha ee dabkan dhibaatadu kasoo gaadhay waa ayo, muslimiintu imisa ayay ka yihiin. Barnaamijka kusoo dhawow. Saddexda dab ee Los Angeles hadda ka socda saddex magac ayaa loo kala bixiyey. Magaca koowaad waa Hurst Fire. Dabka Hurst waxaanu ka socdaa dhinaca iyo maaragtay magaalada qeybta la dhaho Santa Clarita. Dabka labaad waxaa ka socdaa magaalada qeybteeda la dhaho Pasadena, waxaa la dhahaa Eaton Fire. Dabka ugu weynna waxaa la dhahaa Palisades Fire, oo wuxuu ka socdaa dhinaca xeebta Malibu iyo dhinacaas ka socdaa Palisades magaalada Los Angeles. Haddaan wax yar oo information aan kaa siiyo, magaalada Los Angeles waxaa ku nool ku dhowaad ama haddaanay ka badnayn dad gaadhaya 18 milyan oo qof. 18-ka milyan ee qof ee ku nool, 500,000 ama sida lagu qiyaaso ilaa iyo 750,000 waa dad muslimiina oo magaalada muddo fog degnaa, guryo ku leh, hanti ku leh, maaragtay carruurtooda ku korsanayay. Marka iyaga laftigooda maaragtay hanti badan ayaa uga burburtay. Ilaa iyo hadda dabkan khasaaraha uu magaalada gaadhsiiyey waxaa lagu qiyaasayaa 12,000 oo guri ama maaragtay dhismo ganacsi oo burburay. Marka la qiimeeyo guud ahaan khasaaraha maaliyadeed uu dabkani keenay, hadda waxay qiyaastu maraysaa 130 bilyan oo dollar, oo lacag aada u badana. Waxa kale oo ku dhintay ilaa hadda inta la xaqiijiyey 29 qof ayaa ku dhintay dabka. Waa inta la xaqiijiyey. Tirada dhimashadu waa kordhi kartaa, waana macquul. Waxaa jira dad badan oona guryahooda ka bixin oo go'aansaday inay maaragtay dabka la dagaalamaan, maaragtay guryahooda ay ku dharqiyaan biyo si aanu dabku usoo gaadhin. Iyaga laftigooda gadaal baa laga ogaan doonaa inta badbaaday iyaga iyo guryahooda iyo inta ay waxyeeladu soo gaadhay. Dabkan waxa kale oo ka qayb qaadanaya damintiisa qaybta ama waaxda dabdamiska magaalada Los Angeles iyo guud ahaan gobolka California. Waxa kale oo ka qayb qaadanaya oo kusoo biiray shalay dabdamis ka yimid waddanka Mexico oo diyaarado iyo baabuur badan watay, oo iyaguna maaragtay qayb ka noqday howlgalka lagu daminayo saddexdan dab. Waxa kale oo hore ugu sii jiray oo maalmihii u horreeyayba soo galay diyaarado dabdamaysa oo ka socday dhinaca Canada. Diyaaradaha mid ka midana waxaa ku dhacay drone oo hadda maaragtay howlgalka kuma jirto. Baaritaan ayaa socda oo waaxda maaragtay ee dembi baarista Mareykanku waxay raadinaysaa qofkii daroonka lahaa. Sababtu waxay tahay inta uu dabku ka socday waxay soo bixiyeen amar ah inaanay diyaaradaha howlgalka dabdamiska ku jira wixii diyaarad kale oon ahayn ama drone inaanay meesha aanay ka shaqeyn karin. Haddaba dabkan maxaa bilaabay? Sababta dabkan bilaabday waa maxay? Su-aasha in badan ayaa la isweydiiyey. Dabkan hadda wax lama yaqaano rasmi ahaan waxa bilaabay, laakiin marka la eego dhinaca Palisades, California, wararka qaar waxay sheegayaan in xadhkaha korontada qaada ay keeneen in uu dabkani bilaabmo. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii hal dab ay xadhkuhu bilaabeen, labada dab ee kale maxaa keenay, maxaase bilaabay? Masaafada u dhexeysa saddexdan dab haddaad fiiriso waa kala fog yihiin. Mid waa bari, mid waxa weeyaan waqooyi galbeed, waa waqooyi bari, midna waa galbeed, midna dhinaca koonfurta magaalada, dhinaca iyo Pasadena. Marka waa saddex dab oo kala fog. Saddexda dab ilaa iyo hadda wax bilaabay oo cad oo caddayna lama hayo. Laakiin waktigan, waktiga maaragtay jiilaalka oo kale, waxa magaalada Los Angeles ka dhaca subaxii oo kale magaaladu waa qabowdahay, dhado badan baa ka dhacda. Dhadadaas waxay keentaa in geeduhu ay qoyaan oo maaragtay dab noocan oo kale aanu ka dhicin, gaar ahaan magaalada Los Angeles. Laakiin waktigan waxaa la sheegayaa in roobabkiina aanay si fiican u da'in waqtigii tegey, geeduhuna ay aada u qalalan yihiin. Waxa kale oo arrintan sii dheer oo mucjiso ah, dabaylo xad dhaaf ah. Dabaylaha qaar waxay ku socdeen markuu dabku bilaabmay 100 mayl ama 150 kilomitr saacadiiba. Sawirada qaar ee magaalada kasoo baxaya haddaad aragto, waxaad arkaysaa baabuurta taraagleyda, gaar ahaan trailerada maaragtay kuwa maran oo aanay waxba ku jirin oo qalimay oo jidka dhinaciisa daadsan. Arrintan waxaan kusoo gabagabeynayaa, culummo badan oo Soomaali ah ayaan arkaya oo ka hadlaysay dabkan, iyaga oo leh waa cadho Alleh dagaalka ka socda Gaza dartii. Laakiin su-aashu waxay tahay, aan ognahay Gaza xusuuq iyo gumaad baa ka socda, Ilaahay ha u gargaaro dadka muslimiinta, laakiin magaalada Los Angeles qadartan ku dhacday dad muslimiina ku nool, bal dadka muslimiinta ah maxaad iyaga ka leedihiin? Talabaad, arrintan waxaa sii dheer, dad badan oo maxaysataabaa ku nool magaalada oo maaragtay guryo leh oo Falastiin taageera oo u mudaharaadayay oo maaragtay aada u taageersan Falastiin. Dadkaana bal maxaad iyagana maxaad ka leedihiin, say cadhada Alle ay usoo gaadhay? Marka waxaa muhiima in wax walbo adduunka ka dhaca inaanan la isku xidhin. Gaza iyo Los Angeles wax isaga xidhan ma jirto. Guud ahaan gobolkan California waxa uu leeyahay waxa la dhaho fire season, oo ah waqti uu dabku bilaabmo. Waana maaragtay dabkan dabab waaweyn baa ka horreeyey, sida sanada 2018-kii dab weyn oo ka dhacay waxaa jira gobolka California, ilaa 6000 oo guri ay ku gubteen. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka maatida ee maaragtay guryahoodu ka gubteen, Ilaahay dabka ha ka damiyo, musiibadana ha ka qaado.